Caaway lama oran karo habeen. Caaway Barcelona mutcadii kubadda cagta intay soo duuduubtay bay hal meel isugu keentay. Comeback micnihiisayna badhay, laakiin wax kasta qadarkaa ka weynaaday, qadarkaa ka jiiray. Inter Milan, hambalyo finaalaha Champions League 2025-ka. Hansi Flick iyo wiilashiisuba waa dadaaleen, 90 daqiiqo oo dhimasho ah intii laga rabay ay sameeyeen, laakiin Inter baa ka diiday. Hadduu soo koonku subscribe ku saaran dhacsi videogan ugu yaraan shanta qof TikTok baan u haystaa meesha. Videogan intaa share garayn karto share garay. Sidoo kale waxaad samaysaa like to amin video ugu dambeyn kula tartamaynaa. Caaway murugada darteed like iska taaba, xataa haddaa mucaaradta videogan daawanayso. Inter Milan caaway waa dhimatay, waa soo noolaatay. Barca waa dhimatay, waa soo noolaatay. Kulan daqiiqad kasta comeback la isku sameeyey. Mar waxaan is idhi, ma kulankii Copa del Reyga Real Madrid iyo Barcelona miyaa? Goortaan arkay kulanko 2-2 inta laga soo dhigay loo saaray kulanka Real saddexda ka dhalinayso, Barca daqiiqadaha waxa weeye extra time inta 3-3 ka dhigto, extra time isla aaday, waxa weeye 3-2 ka dhigayso, 2-2 intay ka soo dhigto. Marka waxaan is idhi, ma kulankii oo kalaa? Laakiin Inter baa diiday. Waxa weeye Barcelona mutcadii kulanka laba gool bay waxa weeye keentay 60 daqiiqo, 2-2 ay kasoo dhigtay. Hansi Flick go'aankiisa waa ku adkaystay, inkastoo Inzaghi, Simone Inzaghi uu khalkhalay, bedelaadkii ku wareeray, wuxuu soo gelay wuxuu kale kala garan waayey. Kulanka wiilashiisu 90 daqiiqo dhimasho ruuxda ay ag dhigeen, xiniyaha ay dhulka dhigteen. Ma ilaawi kadhib ninka la yiraahdo Raphinha, inkastoo uu ka dansanaa zero kulanka uu ahaa, laakiin fursadda waxa weeye 87 daqiiqo uu tiimka kulanka ugu kala bedelay oo 3-2 uga dhigay baa waxa weeye halka Ballon d'Orkiisa loogu dhigi lahaa, laakiin Araujo ka jiiray. 93 daqiiqa miyaa, 2 daqiiqaa dhiman, firimbiga albitarku afka ku haya, finaalay Barcelona iska xaadirinaysaa. Wuxuu ku yidhi Araujo, ima ilaawi kadhaan buu ku yidhi alaabtii PSG, dardiga uu ku galaya bahalkii roosada uu ku qaadanayo tiimka waxa weeye 1-1 ay tahay ee Raphinha gooshka intuu dhaliyo intii lagala hormar Raphinha dhalinayo. Ima ilaawi kadhaan buu ku yidhi Champions League aniga naga saaray tabtii oo kale. Caawa hadduu taa igu ekayn lahaa goosha bareejada Acerbi saa intii banaanka loo soo dhigo uu saa ugu taabanayo, waa iska taagan yahay Acerbi, gadaashiisu taagan yahay, xataa wax ficila ma uusan samayn. Halkaa Hansi Flick wuxuu qaatay risk, ha iga taaban ninkan la yidhaahdo Inigo Martinez. Asagaa qalbul daafic kulanka ahaa, asagaa man of match kulanka ahaa, asagaa tiimka wax ka nool oo gudaha ka dhaqaaqaya, kubadda ka dhisaya, dhinac kastana ka difaacaya. Inigo Martinez baa jiray. Caawi ninkii kulanka iska lahaa haddaaba taabatay, guuldarra markaas ay muuqatay. Araujo goortaa soo gelisay baa guuldarra ay muuqatay, markaasaana is dhibay Araujo. Tii kale bedelka tiimkana asagaa caadi intii loogu soo wareegto, Thuram intuu kusoo wareegto, booskiisu waa xagee? Ma taree baa tahay? Maxaa ku raaciyey? Maxay tahay baraaska aad labada qof ku raacanayso? Yarkan waxaa la yidhaahdaa Gerard Martin baa iskale booskan oo ka raacanaya, gudahaaga xiro. Waa isku tiiriyey yarkii ahaa iisheeg, yarkii 15-ka waa isku tiiriyey, Cubarsi buu isku tiiriyey, waa u dhigay Frattesi, dhinac buu ka geliyey dhib. Labadaa goolba Araujo qisada filinka caawa soo gabagabay, albaabadan usoo xiray. Laakiin ma ilaawi kadho Gerard Martin caaway credit baa siiyey tiin kulankaan isu kay baray, Dumfries jabadu ku ritay. Ninkii caawa Inter Milan la ciyaaray buu ahaa, kubad walbuu qabto wejigiisu caawa hore buu ahaa, waa furnaa, ma wax kale wax kaluu ahaa caawa. Sidoo kale Lamine Yamal wuxuu isoo xasuusiyey 2019-kii Messi iyo Barcelona, one man vs army bay soo xasuusiyey, hal nin iyo hal ciidan. Kulanka wax walba uu lahaa waa sameeyey, wax walba looga baahnaa waa sameeyey. Albitarku xataa ha ildufo, laakiin waxay ahayd saacaddu saacaddii, maalintu maalintii, dharku waa isla cagaarkii, waa greenkii. Haddana kulanku waa maalin Talaada ah, waa away, waa lugtii labaad ee Champions Leagueaha semifinalka, waa isla tabtii 2019 inagu kala kacaya Barcelona semifinale sidaas ayaa hadlay. Inter Milan finale, hambalyo. Inzaghi iyo wiilashiisa xiniyahay dhulka dhigteen. Lautaro Martinez, Thuram, ee Barella, sidoo kale Frattesi, Acerbi oo gooshii barajada tiimka u keenay. Waxa weeye waa u qalantaan 15 sano ka bacdi inaad Champions League ku guulaysataan. Madaxanuun caawi baa la seexanaya.